Isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asiga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaate?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo, haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo baresharkeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Waxaad sheegtoo kale doodaada ka mid ahayd Luul khatarba kuma sugnayn. Markii dhakhtarka la geeyey waxaad sheegtay inay khatarba ku sugnayn. Khatarta inayna ku sugnayn Luul seed ku ogaateen idinku?
Mudan guddoomiye, inayan khatar ku sugneen waxaa caddaynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyey markaan ku jirnay garmaqalada. Lul waxay ka lugaysay gurigeedii, qolka guriga ay deganeed, waxayna gaartay Faadumo gurigeeda oo dariskii ah. Labada guri waxaa u dhexeeya 20 mitir waddo ah oo aada u weyn. Ruux dumar ah lix caruura wadato inay lugayso oo ay dariska u tagtay albaab ku garaacdo oo ay dhahda icaawin, ma jirin khatar. Sababtu waxaa waaye hadday khatari jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance. Midda xigta, hadday khatari jiri lahayd, guriga Luul ay deganeed iyo Siid Cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad Hospital. Isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay Siyaad Hospitalaa la gaarsiin lahay, halka 14 block oo block kastaaba uu leeyahay, laba blockba ay u dhexeyso waddo la gaarsiiyey, bajaaj ku fadhiisatay, kortay, hadlaysay, khatari kuma sugneen. Khatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo bareelo lagu qaado ama lagu qaado gaariga emergency-ga ah oo nine oo ambulance ah. Laakiin mar haddii ay mooto kortay, gaartay, hadal iyo tacaamul ay sameynaysay, ma jirin khatar ay ku sugneed xilligaa asaga ah. Laakiin isbitalka ayaa wuxuu sababay inuu gaarsiiyo khatar.
Okay, asbaabtiina kale waxaa ka mid ah ood soo qaadatay inay ahayd in la aado lowth oo la dhaariyo. Yaa la dhaarinayo horta? Maxaase lagu dhaarinaya marka la aadayo lowthka, marka la aadayo?
Okay, mudan guddoomiye, waxaa waaye markii la heli waayo qofka dembiga keensaday ama la arki waayo faldembiyeed inuu dhacay, shakina uu jiro, Meesha ayada ah.
Hadda qofkii falka geystay miyaa lala-yahay?
Falka geerida.
Falka geerida wixii sababay waa la garanayaa, waa taynu ka hadlayna, laakiin falka geerida sababay ujeedku siduu doono oo ahaadee ciddii sababtay miyaa lala-yahay?
Maya, waxaa la la'yahay cid samaysay fal gacanteeda ku samaysay fal sababay fal geeri ah, fal geeri ah qof sameeyey ayaa la la'yahay. Ee lama la'a in Sid Cali uu guri gubay, lama la'a shidaal soo qaatay.
Okay, yaa la dhaarinayay? Si maxaa lagu dhaarinayay? Su-aasha haddiiba la aado arrintaa, haddii la aado dhaar baa ka ratibmaysa.
Okay. Loodka dhaarta ka ratimaysa waxaa waaye waxaa la dhaarinaa cidda
Maya, cid halkan casekan aynu u fadhina yaa la dhaarinaya haddii maxkamaddu aado ka soo qaad?
Dhibanaha dhaarta la siinaa. Haddii dhibanaha dhaarta uu soo ridiyo, waxaa loo celinaa eedaysanaha.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, waxaad sheegtay eedeysane Sayid Cali inaanu rabin inuu dhib geysto. Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey, goor habeenay ahayd, 10kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guri la hurdo 10kii habeennimo, caruur iyo xasay hurdaan?
Sid Cali wuxuu rabay,
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
niyadiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanayo. Mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa ifur. Sid Cali marka ujeedkiisa waxay ahayd oo intaasoo dhan uu u sameynayay, natiijadiina way dhacday, alaabta ii taalaan gubanayo. Ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto, ee waa ay ogeed. Albaabka markuu ka baxay waxaa imaan karta in laga xirto, waxaa imaan karta telefon in la waco, waxaa imaan kara dariska in loo cararo, intuba waa imaan kareen. Waxayna tusaysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa Lul.
Markaad guri la hurdo 10kii habeennimo aad gaas soo qaado, aad dab qabadsiiso, aad joogto gurigii in la hurdo ama la joogo, dhibka ka dhici kara intuu leegyahay ma qiyaasi karin may ahaayeen, Sayid Cali?
Horta mudan guddoomiye, waxaa imaan kara Allahu aclam, ilaah baa caalim ku ah, laakiin guriga ruuxiisa waxaa ku noolaa oo joogay lix caruura, waxna ma gaarin, asagaana badbaadiyey kana soo saaray.
Su-aasheedu waxa weye, su-aasha maxkamadda waxaa weeye, markaad 10kii habeennimo intaad gaas soo gado, dab aad soo qaadato, guri la hurdo aad qabadsiiso, dhibka ka dhalan kara qofka caadiga ee miyirka qabaa ma garan kara miya?
Wuu garan karaa, laakiin markii gaaskii uu doontay ee uu soo qaatay ee uu qolka gubayay, qolka waa marnaa, cidi kuma jirin. Markuu ugu yimid qolkeeda uu u sheegayna ma filaynin asaga inay dabamarayso ay aadayso, isagoo ku yiri alaabtaada ka qaada inta.
Qolku soo guri kama mid ahayn?
Qolku wuxuu ka mid yahay guriguu ka mid yahay.
Dabku markaa inuu faafi karo oo gurigaasoo dhan gaari karo, xataa lixda carruurta ah iyada iska dhaafay uu lixdaba xataa dili karo, soo ma garan karin?
Waa gaari karaa, wuuna garan karay, laakiin mararka qaarkiis qolkuu ku ekaan karaa dabka.
Okay, waa mahadsan tahay. Sida waxaan siinaa xafiiska xeraaliyahaas oo jawaabtiinii uga yidhaaho sheego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, qaranaduna waa mahadsan yihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan taabto. Markii hore waxaan aan abaarayay abiilka cabashada arrimaha la xiriira, laakiin waxaan rabaa facts ama xaqiiqooyin, maadaamay qareenaduna ay ka dhawaajiyeen, inaan taataabto. Maxkamadda sharafta leh, arrinta la xiriirta cagaha in uu saaraa, xataa dhakhaatiirtu waxay ka dhawaajiyeen cagaheeda inuu cillaanka ka muuqanayay, cagta cad iyo korkeeda ilaa iyo dhudhunka sare ruuga hoostiisa ah. Taas marka xafiiska xeerarya guud waxyaaba uu isticmaalayay caddaymaha ama qarinooyinka ka mid ahayd. Hadda ayagiiba waxay leeyihiin kaba inay gashanayd bay ku tusinaysaa oo ay soconaysay oo ay gelaysay. Arrintaasi waa bilcagsi, waxay muujinaysaa qof jiifa In shidaal inta lagu shubay qeybta sare, maadaama targetka ama halistu ay u badan tahay inta sare, kor laga gubay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrinta la xiriirta inuu yiri waxaan gubayaa jiif. Waa arrin eedeysanaha iyo qareennada ku eg oo keliya oo aan laysku waafaqsanayn dhammaan maxkamadihii labadii darajo ee ka hooseeyey darajadan ah inuu yidhi jiif baan gubayaa. Hase yeeshee sida ku cad qodobka 24aad ee raacsiinta qareennadu ay usoo gudbiyeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo qoraalkii maxdarka markii la wareysanayay su-aalaha la weydiinayay eedeysanaha laga qoray, waxaa ku jira iskhilaaf aanu maxkamaddii racfaanka dhexdeedana aanu usoo gudbinay oo ah in uu sheegay inuu qolka eedeysanuhu inuu sheegay inuu qolka jiifka ah ay tahay inay ku jirtay marxuumaddu, kadib markii uu soo gubay qolka yar uu aaday jiifka oo ay ku jirto marxuumaddu. Raacsiinta qareennadana waxaa ku cad in eedeysanaha sababta uu u gubi waayey qolka jiifka ay ahayd inay ku jireen carruurtu. Yacni raacsiintooda iyo su-aalihii la weydiiyey maxdarka labadooda way iskhilaafsan yihiin. Taas waxa weeye waa qodob. Waxaana loo dib loogu laaban karaa waa qodobka 24aad ee qoraalkii ay maxkamadda racfaanka usoo gudbiyeen iyo weydiintii la weydiinayay eedeysanaha su-aalaha maxkamaddii gobolka Banaadir. Midda labaad oo aan rabo inaan iyadana sheego waxa weeye qolka la gubay video baan maxkamadda racfaanka aanu hor keennay. Qolka la gubay waa qolyare. Qolyarahaas waxa oolaa oo keliya oo aan maxkamadda horteedana aan keennay, aathaartiina aan keennay maxkamadda, waxa oolaa armaajo yar, miis yar iyo sariir yar oo ah noocan alwaaxa ah oo furaashka la dul saaro. Waxaana ay ku nasan jiray marxuumadda oo keliya ayaa iskaga nasan jirtay mararka qaarkood. Qolkaas waxaa kaloo oolaa agabkii gabadha curadda u ah marxuumadda oo uu adeerka u ahaa eedeysano, oo ah agabkii waxbarashada, boorsadii waxbarashada oo aanu kasoo qaadnay maxkamadda horkeennay, buugaagtii. Maba ahayn boqol uu saameyn ku lahaa asagu ama uu degi geli jiray ama uu ku nasan jiray. Middaas marka waxay muujinaysaa in eedeysanuhu uu ayada targetka uu ahaa oo ayada u target garaynayay ayay muujinaysaa. Arrinta kale oo aan weydiinay waxa weeye, su-aal baan weydiinay, waxaan nidhi maxkamadda gobolka Banaadir marka la marayay eedeysanaha, way aada u gubi weyday haddiiba ay jirto? Waxaa tiri qolka waxaan gubayaa jiifka, adiga oo diidanaa inuu qof kale uu mataqaanaa ay ku guursato oo jiifkaas. Arrintaas wuxuu uga jawaabay, markaan soo gubay qolkan oo aan fadhiga imi, iyadiina ay ku jirtay, way iga baxday, qolkan waa gubayaa, iga bax baan idhi. Imise daqiiqa udhexaysa markaan weydiinana wuxuu noo sheegay, way qoran tahay wayna duuban tahay, wuxuu noo sheegay qiyaastii hal daqiiqo kadib baan ogaaday inay ka qaylinayso qolkii. Markaasaan su-aal weydiinay, waxaanu idhi halkaa daqiiqo, hal daqiiqo waa muddo dheer, maradaa ugu tagtay oo aad kasoo jaftay oo kasoo kicisay qolka, way aada u gubi weyday qolkii muhiimka ku ahaa sida aad sheegtay ee aad targetka ku ahaa ee jiifka oolaa, maxaad u gubi weyday? Su-aashaas jawaab cad kama uusan bixin eedeysanuhu, waxayna u muuqatay inuusan jawaab u hayn. Midda ugu dambaysa oo aan rabo inaan mataqaana aan maxkamadda sharafta la wadaago oo maxkamaddaa su-aale ka weydiisay uga jawaabay oo aan horey u nood garaystay waxa weeye sababta keentay dhimashada marxuumadda. Dhakhaatiirta caddeeyey oo warqadda dhimashadii ku taallaa. Arrintaasi waa arrin aan intaasan kusoo koobayo. Midda ugu dambaysa oo aan rabo maxkamadda sharafta leh inaan la wadaago waxa weeye maxkamadda waxaa la keenay markhaantiyaal maqlayey, kuwa arkay, kuwa markii ay gubanaysa dul tegay oo ay u sheegtay, dhammaantoodna maxdarkay ku qoran yihiin maxkamadda gobolka. Maxkamaddu markay leedahay boqolka 18aad ay leedahay xiriir kama dhexeeyo, waxa weeye waa arkid ma jirin, laakiin waxaa jira maqlid iyo mataqaanaa iyo waxay maqleen iyo wixii ay u sheegtay marxuumaddu. Maxkamadda waxaan kaloo hor keennay markhaantiyaal badan, inkastoo aan maxkamaddu ay sababo jira awgood ay u diiday maxkamadda gobolka, oo ahaa dadkii uu eedeysanuhu intuu la soo xiriiray uu u sheegay falkaas shaydaan baa naga shaqeeyey, waxaan rabaa in hoos loo dhigo isla habeenkii, Isla markaana ay ahaayeen dad ehel la ah marxuumadda la ahaa, isla markaana ay maxkamaddu sidaa ku diiday. Maxdarkana waa ku caddahay xeer ilaalinta codsatay, sidaasaana lagu joojiyey. Ugu dambeyntii, iskhilaafka qareennada ay u soo gudbiyeen saddexda darajo ee maxkamadaha ayaa wuxuu ugu filan yahay, ayaa wuxuu muujinayaa in wax xaqiiqo ah la rabo in xaqiiqada laga leexiyo. Heer waxaa la gaareen qareennadu inay maxkamadda la wadaagaan darajooyinkeeda kala duwanaa, inaysan marxuumaddu u dhiman dab, inay iyadu isgubtay, inaysan dhiman, intaba maxkamadda waa la wadaagay. Ugu dambeyntii maxkamadda intaasaan ku soo koobaya. Codsigan horey baan u soo gudbiyey, maxkamaddan horey u soo gudbiyey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Haddii wax su'aal ay jiraanna uga jawaabaya maxkamadda. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Waa maxkamaddu intaasaynu maanta ku soo xidhaynaa insha Allahu tacaala. Fadhi kala soo mudayn doona, maxkamadduna waa xidhan tahay. Hala saaro intana maxkamaddu kicin eedeysana hala saaro.